Alaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka jirto. Mal asxaabta kusoo dhawaada wararka ugu weyn maanta Kamal Dariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay ciyaarta caawa Manchester City iyo Barcelona ay ciyaarayaan. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Manchester United iyo kooxda Arsenal. Waxaan eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay Chelsea iyo diyaar garowga ciyaaraha soo socda iyo ciyaartoogeeda ugu muhiimsan oo markaan dib ugu soo laabanaya. Markaan Chelsea shubay iska soo dhigayaan baryahan, waa tii tababaru ilaa hadda guul ku sari la'yahay, yacni aan weli guulaysanayn. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan tiimkaaga iyo guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray ay noo share garayn karaan oo noo like garayn karaan barnaamijka, si asxaabta kale ciyaaraha jecel ee reer sporti barnaamijkeena u gaarsiinaa. Waa Islaam saxaabta ibna qaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeena gudagelina aan u ducayno walaalaheen baadka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bal ciyaaruhu waxaa ka mid ah caawa labada saqda dhexe waxaa ciyaaraya Barcelona iyo waxaa ciyaaraya nimanka la yidhaahdo waxaa is haya Manchester City baa is haya. Man City oo labadii ciyaar lasoo dhaafayba la garaacayay iyo Barcelona is haya. Runtii waa ka ciyaartooyga Barcelona wareegkii xataa waa soo laabtay, kii muxuu ahaa Balde xataa waan arkayaa, Rafinha kaas waa hebel Aruqa la yidhahdaa, yacni waa nin mid dambeed midig ay gateen, laakiin weli waaweynku ma noqon runtii yaryarka, yani amahi waxbaasaa lagu diraa. Adigu waa kaa nimankii Barcelona ahaa diyaar garoway ku jiraan runtii. Hansi Flick tiimkiisa waxay ka hor imaanayaan Pep Guardiola oo macalinkii hore kooxda Barcelona ahaa. Waxaanu ciyaarta macalinkeedii hore ku tilmaamay Pep Guardiola, wuxuu yidhi ciyaarta Barcelona marna ma noqon karto yiri ciyaar saaxiibtinimo. Kulan kasta kulanka aan Barcelona ciyaarayo anigu wuxuu u yahay isbishaal buu yiri, qiimo u leeyahay, maxaa yeelay wuxuu leeyahay Barcelona wax walba ay aniga siiyaan. Yani ninkan Barcelona markuu tababar looga dhigayay Frank Rijkaard ayaa baxay, isagaa tababar laga dhigay Barcelona. Cidna isma dhehayn qof yacni ciyaaryahan hore Barcelona ah markaas Talyaaniga Milano ka yimaaday ayaa tababar laga dhigayaa, yaa cidna isma dhehayn, laakiin siduu Barcelona u qabsaday waqtigiisii Barca adduunku yaa waa laga qayliyey. Ya marka wuxuu leeyahay wax walbana ku guuleystay beriga ya way ku jirta saddexleedii caanka ahayd. Marka wuxuu leeyahay Barcelona aniga wax weyn bay igu fadhisaa, qiimo weyn bay igu fadhisaa wuri inaan Barcelona la ciyaaraya ama aan arkayo. Waxay yiri wax walba ay siiyaan runtii kooxda tayo. Marka waa ka Pep Guardiola habeenka aad ugu farxsan tiimkiisii hore Barcelona inuu wajaho runtii. Sidoo kale Jack Grealish oo reer Man City ayaa sheegay in Barcelona la ciyaaro inay tahay waxaan caadi ahayn. Waxa uu leeyahay mid ka mid ah kooxaha ugu weyn dunida, historic weyn leh, ciyaartooy fiican ay soo mareen, tababarayaal fiican soo maray, yaa waxa weeyaan yaa waa ku haystaa wuri ciyaarta caawa. Waxaana ninkan sidoo kale uu sheegay Grealish la yiraahdo in uu aad ugu niyad jabay sanadkan in wadankiisa ay ka reebeen ciyaaraha Yuroga. Wuxuu leeyahay banooni intaan soo ciyaaray waa markii igu xumayd buu leeyahay runtii, waayahayga qalbijab weyn aan la kulmay buu leeyahay runtii. Yaa laakiin wuxuu ballan ku qaaday inuu ismuujin doono isagoo kuwa ka shakisan, kuwa iga shakisan buu leeyahay runtii, waa inaan waxaan u muujin doonaa wuri inay qaldan yihiin. Yaa oo nin afar gool dhaliya yaa xul ugu wacanaya afar gool dhalana seasonkii markaas war miya afar gool ah season lalna saasaana 100 loogu fadhiyaa. Yaa marka Jack Grealish ma gudbe Allah ma gudbe. Haddaad aragtid ciyaaryahan gudbayn, ninkan waa wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada aan gudbayn ee 4 sano markaad soo aragtid 4 sano maskaxdooda ma dhanbalantaas leedahay, ma kordhaa maskaxdooda, sidii unbuu taagnaanaya. Marka ninkii ma gudbaha ahaa wuxuu taagan yahay sanadkan waa ismuujinaya. Asaga waxa weeyaan inuu main man noqdo ma isku dayi karo haddii xataa ciyaar oo laga waad arki jirtay beriga xataa Manchester markii Grealish iyo maxay leedahay De Bruyne iyo ragga qaar ay fadhiyaan, asaga haddii ciyaarta la ciyaarsiiyo inuu kooxda hogaamiyo ma awoodi karo. Yani waxaa la rabaa ciyaaryahanka mar qaar xataa inuu hogaamiyo isku bedelo runtii. Ya waa ninka keliya shaqadiisa aan garanayn, shaqadiisa waxaa la rabaa inuu banooniga cross geeyo oo dadka dardaro, saas u maraa la rabaa micnaha. Waa ninka banooni lasoo laabanaya. Ya marka waa ka ninka wuxuu leeyahay dadka khaldan ya waa inaan mataqaanaa ninkan war ninkan hadduu 5 sano banooni sii ciyaara xataa inaan qaldanahay mii tusaya xataa weligiisaan loo ahaanaya amama gudbayo. Marka taas waa taa. Xilli sidoo kale Pep Guardiola uu yacni saacad ugu dambeeyey muujiyey laba ciyaaryahanba mustaqbalkooda inuu cabsi cabsi yahay, waa Alvarez iyo Kevin De Bruyne. Alvarez saacad ugu dambeeyey wuu hadlay, waxaanu sheegay isagoo Olombikada jooga, wuxuu yidhi ciyaaraan baan dhamaysanaya, kadibna mustaqbalkii Man City waan ka fikiraya. Wuxuu leeyahay hadda aniga Man City wanaag baan ku dareemayaa.
Laakiin arki doona waxa dhaca. Balse anigu waxa iga caraysiin waxay tahay wule runtii in ciyaaraha qaar ee waaweyn la ciyaarsiinayn. Ya, marka wuxuu leeyahay taas ma suurtagal ma aha. Ya, suurtagal ma aha. Marka ciyaaryahanka markuu saas yiri, Pep Guardiola ayaa la qabtay. Waxaa war Pep, ninkii buu Alvarez ahaa warkiisu waa waxbuu soo gagamaya ayaan taanay, ma aragtay Pep Alvarez jira camal qabanaya muuqaal laygu dub dhawa Pep Guardiola loogi dhawa macnaa. War ninkii ka waran baa la warkiisu waa weynaaday. Wuxuu yiri waa aqri uu leeyahay inuu yiri waan ka fikiraya mustaqbalkayga. Okay, uu leeyahay ha ka fikira mustaqbalkiisa, kadibna ha nagu soo wargeliyo wuxuu rabo inuu sameeyo. Ya, marka qaar Pep waa ku kacdaa moogtahay, ha nagu soo wargeliyo wuxuu rabaa noo soo sheego go'aankiisa. Ya, laakiin ogaada wuri Julian wax badan buu sanadkii hore ciyaaray, wuxuu rabaa inuu in badan ciyaaro soo maahan, dhib ma laha wuri midaa wuri micnaha. Ya, ee go'aankiisa nagu soo wargeliyo. Waxaa loo fahmi karaa go'aankiisa nagu soo wargeliyo hadduu yidhahdana waa baxaya, aniga mid kalan keensanaya camal weeyaan, ama waa ka wada xaajoonaynaaye go'aankiisa noo soo gudbiyo oo ah hadduu in badan in la ciyaarsiin rabo. Marka wiilka wuxuu yiri xagga la soo dhaf aniga in badan waa la cimaamaday oo dadka ugu safashada Man City baan ahaa, laakiin dhamaadkii seasonka waxaan arkay leeyahay runtii in lagu soo jeestay. Ee seasonka dhamaadkiisa waxa weeyaan serious weeyaan kulamada qaar. Ninka odagu wuxuu rabaa dadka maskaxdoodu dhanbalan tahay zaa'idka uu rabaa inuu ciyaarsiiyo. Taa waa taa. Midda kale Guardiola wuxuu ka hadlay arrinka ninka la yihahdo De Bruyne. Wuxuu yiri De Bruyne lamaan hadlin, balse kooxdu ayaa igu soo wargelisay inay ilaa hadda wax dalab aynu helin. Marka taas waxay ka dhigan tahay in De Bruyne dalabaadkiisa ay furan yihiin. Yani ma hadla hadlin buru asaga, laakiin kooxdu waxay igu soo wargeliyeen ilaa hadda inaan wax dalab la helin. Ya, marka ma garanayo le waxa dhacaya, taasna waa wax kaloo shakiya, waxa dhici doono ma garanayo, balse waxaan rajeynayaa inuu joogo. Ya, arrintan waxay khusaysaa Kevin De Bruyne asay mustaqbalkiisa tahay, balse waqtigan buu leeyahay runtii aniga waxaan dhahayaa buu leeyahay, waxaan u sheegayaa waa inuu nala joogaa micnaha. Marka labadaas nin saacad ugu dambe warbaahintu aad u hadalhayeen, Alvarez iyo De Bruyne mustaqbalkooda tagtaaga baa ku jiro. Taa wataa. Warbixinada ugu miisan ciyaaro waxaa ku jira Barcelona xaggeeda haddaan u aadno, Yamal oo saacadii ugu dambeeyey la sheegay in gabadhii qalbiga ay ka jibisay runtii saaxiibadiisa ahayd. Waa iska shuqulgaal moogtahay, shuqulgaal kabtaan waa gashanayin, taasna waa gashanayin, too kalena waa gashanayin. Ya, waa uun iska shuqulgaal moogtahay, yacni kabtaan kabtaadii ma aha hataa ma dhahayaan. Marka gabadhii saacadii soo dhaafay waxaa la arkay nin kaloo dhabtiisa oo saaran tahay la arkay runtii, ninkii wuu xanaaqay gabadhii anfalow buu yiri runtii xataa. Marka ninka la yiraahdo Yamal, ya waxaa lagu leeyahay runtii ninkan laakiin horumar ayuu ka sameeyey ciyaaraha kubadda cagta. Waxaa lagu leeyahay sanadkii lasoo dhaafay saddex ciyaaryahan ayuu isagu ku jiraa oo qiimahooda suuqa uu kordhay. Yamal sanadkii lasoo dhaafay qiimihii suuqa wuxuu ahaa zero, 1 milyan xataa ma ahayn, eber ayuu ahaa, waxba kuma fadhin runtii Yamal. Laakiin maanta suuq wuxuu ka joogaa Yamal 120 milyan. Ya, Palmer 15 milyan ayuu suuqa ka joogay, laakiin imika wuxuu ka joogaa 80 milyan suuqa. Bellingham 120 ayuu joogay, laakiin imika wuxuu ku joogaa suuqa 180 milyan. Waa ragga wacdaradu ciyaaraha ay ka sameeyeen qiimahooda suuqa sii kordhiyay. Taa waa taa. Midda kale, Calafiori ayaa sheegay Jorginho inuu ahaa nin ku qanciyay kusoo birida kooxda Arsenal. Fajiista isleeyihiin wuxuu leeyahay anigu ya mar hore ayaanba ku qanacsanayn Arsenal kusoo biray, laakiin isagu igu khasbaayay oo wuxuu dhahay war yaa kaalay, war kaalay Arsenal imow, war waad ku raaxaysan doontaa halkan, ya war kooxdan waa koox cajiiba, shaqaalaheeda wax walba waa okay meeshan, war kaalay imow, ya aan isla fajistayne, saas uu leeyahay runtii. Marka anigu waan baray Arsenal uu leeyahay, laakiin ninka aad ugu sii bushgarinayay Calafiori wuxuu leeyahay wuxuu ahaa Jorginho. Midda kale wuxuu sheegay doorashada Arsenal ay ahayd dooq isagu fiican. Wuxuu leeyahay projecta Arsenal waa project aniga ii fiican buu leeyahay runtii. Waxaan ninkan sheegay uu ciyaartoyda Arsenal hortooda ka sheegay in sanadkan ay rajeynayaan inay wax ku guuleystaan, ay rajeynayaan in season fiican ay qaataan. So Arsenal seasonkeeda iyagoo xataa shanta waaweyn, lixda weyn, shanta weyn garaacaya xitaa wax kuma guuleysan karaan. Season ever oo gacmarna albaxa, saasaana loo shuqulaynaa, saasaana loo wacdaraynaya. Marka wuxuu yiri sanadkan ugu yaraan waa inaan mareer ceshana buu leeyahay runtii. Taa wata xilli Alexander Arnold oo reer Liverpool ay ka niyad jabsan yihiin saacad ugu dambeey lagu arkay tababarka. Waa ninka baryahan daba ordaya ninka la yihahdo Jude Bellingham, la fahansan yahay ninkan loo qalqaalinayo Madrid inay qaadato. Waxa weeyaan wala Madrid lagama qaban doono heshiiskiisa ninkan seasonkan baa ugu dambeeya, xagaga dambe kaas waxay rabaan free inay ku qaataan. Ya dadkii dhammaa ee laacibiinta ah free lagu qaadanayo. Mbappe wuxuu yahay heshiiskii ugu weynaa taariikhda kubadda cagta, nin noocaas oo kale ee laacib oo halis ah free in lagu qaataa. Ninkaas barays adduunka waa jibiyey. Marka iminku Arnold waxa weeyaan taageerayaasha Liverpool wuxuu tusinaya ugu yaraan inuu seasonka isu diyaarinayo oo uu soo shaqo gali doono, laakiin lama oga weli mustaqbalkiisa haddii Liverpool heshiis ku cusboonaysiin doonto in kale. Balse ninkan Arnold inuu celi karo looma malaynayo. Taa waa taa oo ninka Madrid xaggeeda loo jiidanaya. Dhan kale Paris Germany saacado muhiim ah ayaa soo maray baa runtii oo ay horumariyeen wadalada ay kula wareegayaan ciyaartooyga João Neves oo reer Portugal. Waxaa la sheegay ninkan inay ku qaadanayaan lacag dhan 70 milyan plus Renato Sanches. Marka ninkan PSG weli qorshe ugu jira. Xataa sidoo kale waxay rabaan inay qaataan Kimmich oo kooxda kubadda cagta ka tirsan Munich. Intaasna waa intaa. Chelsea oo weli tababaru uu raadinayo guushiisii ugu horeysay todobaadkan, laakiin ciyaaryahan muhiim ba u imaanaya sida ninka la yihahdo Hall oo ah ninka tababaruhu uu ka keensaday kooxda kubadda cagta Leicester xagii lasoo dhaafay 30 milyanlaha ayaa todobaadkan inuu ciyaar la filaya. Sidoo kale Nicolas Jackson ayaa isna inuu garoomada kusoo laabto la filaya. Marka walow ninkan Hall la yihahdo beryahan dhaawacna, tababaruhu ma doonin inuu ciyaaraha kula soo degdego. Marka Chelsea waxaa lagu wadaa inay la ka hor timaado kooxda Club America ay kula ciyaarto Atalanta Arbacada subax Khamiis soo galayo kolba ya, waxaanay Haal la filayaa ciyaarta in uu ugu yaraan bedel ku imaan doono. Marka ciyaaryahan muhiim baa Chelsea u imaan doono, baryahan dhaawacna xaalkiisa tababaruhu ilaalinaya. Sidoo kale Jackson ayaa inuu ciyaarahan qayb ka noqda la filaya. Enzo Maresca weli wuxuu raadinaya guushiisa ugu horeysa kooxda Chelsea buu raadinaya. Marka waxa weeyaan Jackson siisa ilaa hadda ciyaaraha Chelsea uma ciyaarin oo wuxuu kasoo kabanaya isaga hataa dhaawac dhanka canqowga ah, laakiin ciyaaraha soo aadan inuu kulug yeesho ayaa la filayaa oo Chelsea ay ciyaari doonaan. Runtii waxay mid la ciyaari doonaan Manchester City, sidoo kale waxay ciyaari doonaan Real Madrid, ilaa marka dambe Inter Milan ay ku qaabili doonaan gagada Stamford Bridge. Marka taa wata xilli tababaraha taageerayaasha kooxda Chelsea ay ka caroodeen hadal uu yiri saacad ugu dambeeyay tababaraha Blue cusub Maresca. Wuxuu yiri ciyaartii maalin dhaweyd na laga badinayay runtii, uu leeyahay runtii, yani ciyaartii Celtic na laga badinayay yaa ugu yaraan aad baan ugu fiicnayn buu leeyahay runtii ciyaartii ka horeysay sidaan u ciyaarnay ya. Marka wuxuu leeyahay ciyaartii yacni Celtic ee 40 lagu garaacayaba haddaanba ka fiicneen buu leeyahay runtii. Marka jimaartu waxay leeyahay meesha ciyaar fiican kuma arkin warniyow ya is adkay baa leeyahay runtii. Taa wata xilli Manchester la sheegay Dumfries in ay oo ay raadinayeen in uu ku dhow yahay heshiis inuu saxiixo kooxda kubadda cagta Inter Milan, laakiin Manchester weli isku dayi doontaa leeyahay ninka ka inay qanciyaan. Manchester waxaa ka baxaya ninka la yihahdo Aaron Bissaka, heshiis 4 sano ayuu la gaaray baa leeyahay ninkan, sida Corriere dello Sport ay soo warinayso kooxda Nerazzurri. Balse Manchester ninkan wuxuu u yahay ciyaaryahan indhaha ay ku hayaan dambeedka midig, wallow Mazraoui uu number 1 uu yahay, laakiin ninkanna waa nin kale oo eegayaanoo dambeedka midig isna ka ciyaara. Taa waata xilli Manchester taageerayaashooda saacad ugu dambeey laga farxiyey oo madaxweynuhu sheegay in garoonkii biyaha soo daynayay dooliga lagu dhex arkayo ugu dambeyntii dib loo dhisayo 6da sano soo socota, ama garoon cusub Manchester u guuri doontaa ama kana la dayactiraya oo si fiican loo dhisaya. Waxaana laga dhigayaa garoon 100,000 qaad ah ayaa laga dhigayaa, taasoo ka dhigaysa inuu noqon doono garoonka UK ugu weyn inuu noqon doono runtii ee kooxuhu. Marka waa ka garoonka waa laga cidda waa laga dayactiraya xilli laacibka iska fasaxeen amahda ay sheegeen inay dib u gadanaynin ninka la yihahdo Amrabat. La sheegay in Atletico Madrid ay doonayaan waree meeshiis hadduu meeshii rabay ninkan helay nimankaas jabhadda ayuu ninkan ku fiican yahay. Ya heshiiskiisa kooxda Viol 12 bilood baa ka harsan. Manchester FA Cup ayuu la soo qaaday. Waxaa la filayaa ninkan tababarka Fiorentina kusoo laabto. Atletico Madrid baan rabtaa leeyahay runtii. Taa wata AC Milan maanta la filaya ninkan difaac inay la wareegaan. Emerson maxaa leedahay oo Tottenham u ciyaarsan in la wareegaan baa la filayaa. Alvaro Morata hore gacanta ugu dhigeen. Milan way isjacburinaysaa iyo xataa mid Fofana yidhahdo dhexna way doonayaan. Intaasna waa intaa. Tababarnimada England ayaa la isku hayaa 58 sano koob la'aana, taasoo ka dhigan koobka xiga markay ciyaarayaan inay gaarayaan 60 sano oo koob la'aana. Waxay raadinayaan tababar lagu bedelo Southgate. Saacada ugu dambeeyay waxaa shoog kusoo galay macalinka kooxda kubadda cagta ee Ipswich, ninka la yiraahdo Mkena, ayaa liiska kusoo galay si yaab leh oo ay Ingiriiska xiiseynayaan inay tababar ka dhigtaan. Isagaas baa liis ku jira, Eddie Howe ku jira, Potter baa ku jira, Lee Carsley mid yirahda ku jira, xataa Joachim Low xataa liiska ku jira Ley iyo Thomas Tuchel. England markay soo laabanayaan September 7 ay waxay la ciyaarayaan Nation League Ireland iyo ciyaaro kaloo xiiso badan isugu xigaano. Marka waxa weeyaan ya waxay England rajeynaysaa ugu yaraan tababar helaan. Guardiola Madrid wuxuu sheegay inaanu England tababar u noqonin uu ku haysto Man City. Klopp waxaa la sheegay inaan hadda tababar u noqonin kuwa kan, laakiin England waxay doonayaan nin weyn bay doonayaan inay tababar ka dhigaan haddii xulkan ay qof kale u dhiibayaan. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.